Raxiim. Horta waxaan rabaa in aan halkan ka caddeeyo. Horta Boosaaso anigaa matala, Puntland anaa matala. Qof ii diidi kara ama oran kara, maxaa la yidhaahdaa, iishay kama hadli kartidna ma jiro. Annaga golaheena gudihiisana inaan sidii mataqaanaaye CVP dii ciyaalada banaanka jooga isugu jawaabayaan isugu jawaabnana khalad waaye. Banaanka waxa jooga hadalkii baa la qalloocinayaa, qayb ka mid ah lasoo qaadanayaa. Hadalka halkaanaan ka iri waa duuban yahay, wuxuuna ahaa: wasiir, ma waxaa la diidan yahay wasiirka difaacu inuu matalo Boosaaso? No, taa waa isku raacsanahay, isagaa matala, saad wada sheegteen ood wada caddaynayseen. Su-aashu asagay ku socotaa. Wasiir, brobagandadaas iyo dacaayadaasi haddii ay jirto naga dhaq oo naga mayr, oo waxa weeyaan haddii ay jirto waxaad tidhaahdaa waa jirtaa. Haddii aysan jirin oo ay brobagando iyo dacaayad tahayna, dee waxaad tidhahdaa waa brobagando, waa dacaayad. Dalka Soomaaliya cid kaloo soo gashaa ma jirto, cid martaa ma jirto, waddamo looga duulaana ma jiraan. Caddee, lianna annagaa golihii aqalka sare ah, annagaa barlamaankii Soomaaliyeeda. Haddii annagu aanan shacabka u caddaynin, maalin Ilaahay kana Facebook bay taallaa. Maxaa wax jira aan isaga indha tiraynaa? Facebookay taallaa iyadoo lasoo duubayo, iyagoo diyaaradihii saaran oo boqolaal ah. So haddii annagu aanan clarify garaynin oo aanan oran okay, dadkaas shirkad heblaayaa keensatay, hawshaasay u yimaadeen, sida hadalkayga ku jirta waxaana lihi: wasiirow, arrintaa research ma ka samayseen? Su-aal bay ahayd. Cid cambaaraysay oo tiraahday Boosaasay ka soo degaan ma jirto. Anna ma oranin. Hadalkayga yaan la manipulate garayn, yaan la qalloocinin. Boosaaso anaa ku koray, ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, kana imid, matala, idinkana jecel xaqiiqatan inay nabad ahaato, cid kasoo degto isticmaasho aysan jirin anaa jecel. Wasiirkuna inuu noo caddeeyaan rabnay. Su-aal bay ahayd, nabniin iyo korka saaridna ma ahayn. Aadaa umahadsantihiin.
Senator Cabdiweli.